Maantay baarlamaanka saad arkayseen waxaa jirtay laba qodob oo ka taagnayd oo ahayd mooshin ay xildhibaano ilaa 30 ay soo gudbiyeen oo wax ka beddelka ajandaha maanta uu ahaa, iyo ajanda markaa yaallay oo ahaa wasiirka in la arko ama xukuumadda wasiir wasiir loola kulmo. Runtii anigu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii saxiixay in markaa ajandaha wax laga bedelo. Sidaad la socotaan, baarlamaanku waa hay'adda ugu sarreysa dalka, waa shaqadeedu waa mid mar kasta joogto ah oo waddanka iyo duruufaha taagan ayay baarlamaanku ka shaqeeyaa. Laakiin baarlamaanku ma aha iskool oo markaa ajande in markaa loo keeno ajando soconaya ilaa Sebtembar in maalinba wasiir la arko. Middaas ayay xildhibaanadu diidan yihiin oo waxa ay qabaan in ay markaa wuxuu markaa xeer hoosaadka loo yimaado in ay ka timaado saddex xaalo ayuu wasiirku ku iman karaa, saddexdaas xaalo inuu soo maro kadib uu baarlamaanka hor yimaado. Arrintaasay maanta ahayd. Saa arkayseen, cod ayaa la qaaday oo arrintaa dib loogu dhigay. Baarlamaanku mar kasta inuu doodo, ajandayaasha ka doodo, sidaanoo kale u wada hadlana waa wax meesha ku jira oo maadaama ay yihiin hay'addii dalka ugu sarreysay, sidaasuu maanta ahaa ee kulankeenna. Annagu waxaan diidanayn in baarlamaanka markaasi aysan noqon jadwal inta loo dejiyo in markaa ilaa Sebtembar maalinba wasiir aan aragno.
Xildhibaan, isla xisaabtanka idinka dhex maqan ee aad raadinaysaan wax noogu sheeg.
Isla xisaabtanka dhexdeenna ka jira way iman doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka arrinkaasi uu formaad arki doontaan in xildhibaanada iyo baarlamaanka markaa uu isla xisaabtamo dhexdiisa, guddiyadoo kale iyo sida uu u shaqaynayo, ama guddiga joogtada ha ahaato ama sida guudba ha ahaato, adinka arki doona hadduu Ilahay ka raali noqdo.
Xildhibaan, haddii wasiirka amniga laydin keeno oo su'aalo aad weydiisaan ama idinka aad u yeertaan, isla meeshii bay noqonaysaa. Marka maxaa farqiga jira oo labada dhinac u dhexeeya?
Wasiirka amniga markuu baarlamaanka u yeerto oo saddexda xaaladood ee xeer hoosaadka uu qabo uu soo maro, ama guddiga uu ka yimaado, ama 10 xildhibaan ay keento, ama uu markaa ku yimaado qodobka saddexaad oo ah in markaa uu wado sharci, waa okay, waa arrintaasi wax dhiba kuma jiro. Laakiin baarlamaanka marka uu u yeerto, waaba u yeeran doonaa xukuumadda ama wasiirkii markaa shaqo ay soo gasho ama mas'uulkii shaqo ay soo gasho, waa hawsheenna. Laakiin maanta middaasi ma ka iman baarlamaanka, mana qabno in xeer hoosaadka si saxa ay u soo martay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.